Maanta waxaa farxad noo ah inaan nimid magaalada Baardheere. Annagu waxaan ka soo kicitinnay magaalada Garbaharey oo aan joognay muddo 3 usbuuc ah. Sababaha safarkanagaan iskugu jiray golaha xukuumadda dan qaran iyo golaha baarlamaanka labadiisa aqal iyo weliba saraakiil kaleeto oo nala socotay waxay ahayd saddex qodob. Qodobka koowaad, u kuurgelidda amniga gobolka iyo sugidda amniga gobolka iyo la dagaalanka ama u diyaargarowga kooxihii argagixisada ahaa inaan u diyaargarowno. Qodobka labaad oo noogu weyn wuxuu ahaa, maadaama Soomaaliya ay guurtay oo u guurtay waxa la yidhahda ka guurtay waxa la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, doorasho dadban oo u guurtay doorasho toos ah, oo Soomaaliya saad la socotaan Somaliland meesha la yidhaahdo doorashadii ka dhacday waad arkayseen, oo Puntland ayadana qofkii cod qabsatay laga soo bilaabo koonfurta Gaalkacyo ilaa iyo Raaskiamboni inta u dhexayso, waxaa la qaatay in doorasho qofkii coda la gaarsiiyo. Xildhibaanadii dalka iyo wasiirradii dalka xooggooda deegaan doorashadoodii bay wada aadeen si ay uga soo dhaadhiciyaan barnaamijkaas ay dowladdu waddo. Annaguna kuwaasaan ka mid ahayn. Marka koowaad inaan dadkanaga wacyigelinno oon ku wacyigelinno meesha loo guurahayo oo ah oo ay tilmaameen wasiirradii iyo xildhibaanadii iyo maxaa la yidhahdaa qurba joogtii inaga horraysay ee ka hadashay faa'iidada ay leedahay haddii doorasho deegaanka la qabto ama konsolaha la qabto oo loo gudbo doorashadii kale oo maxaa la yidhahdaa weyneed ee muxuu ahaa qofkii codka ahayd faa'iidada laga helahayo, oo arrintaas ayada ah inaan gaarsiinno ummadda ba qorshahanagu uu ahaa. Qodobka saddexaad waana gaarsiinay meelo badanna, maxaa la yidhahdaa, arrintaas aad baa looga soo dhoweeyey. Qodobka saddexaad waxaa weeye, dadka markaan u nimid Gado, qof kasta ama dibadda ha ka soo hadla ama gudaha ka hadlee, buundooyinkii dudumay ee fatahaadii ku dumay ee muddada hadda 2 sano ku dhadhow, sanad iyo barka la gaaray ku dhadhow, maxaad ka qabateen, maxaa loo wadaa buu qorshuhu ama hadalku ahaa. Waxaan kor taagannahay maanta meesha la yidhaahdo buundadii Baardheere. Daanta bari baan joognaa, daanta galbeedna waa u jeedaan dadkii kuwa xagga ku xaniban ayagoo doomihii muxuu ahaa saarsaaran. Daanta barina way kala go'on tahay. Buundada Baardheere keliya ma ahan, buundadii Buurdhuubo iyo buundada Luuqa laftirkeedu dhaawac gaaray oo u baahan in la dayactiro. Saddexdaas buundan aad baa looga hadlay inaan indhahanaga ku aragno oo aan dowladdii aan wakiilka ka ahayn, wasiirrada ka ahayn, xildhibaanada ka ahayn. Annaga waxaa la yidhi muxuu ahaa ili waxay arkin waa u indha adag tahaye, inaan indhahanaga ku aragno oo dowladdii Soomaaliyeed ee ballan qaaday ee dalka u dhaaratay oo aan ka mid ka ahayn aan maxaa la yidhaahdaa si wax loogu qaban lahaa annagoo maxaa la yidhahdaa diyaarsannay waxnagii aan waxayno. Saad la socotaan, ballanqaad uu madaxweynaha jamhuuriyadda ballan qaaday, ballanqaad uu ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda ballan qaaday, ballanqaad golaha wasiirada ay ballan qaadeen iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay ballan qaadeen, annagoo ku hadlayna magacoodii inaan annaguna xaqiijinno oo aan baahida laga qabo meesha idinla qaybsanno si loo dardargeliyo arrintii buundooyinka. Safarkan qodobkii saddexaad ayuu ahaa. Indhahanagii baan ku aragnay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan intii maanta na soo dhoweysay ee saakii 4 saac intay garoonka timid galabta 10-ka saac ku gaartay rabitaanka shacabkaas oo gabdhaha lahaa, oo hooyooyinka lahaa, oo culimaaudiinka lahaa, oo askarta lahaa, oo dadweynahoo dhan lahaa, oo waxgaradka lahaa, oo maamulka ay horseedahayeen. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaantiin. Waxaan idin leenahay rabitaankii dowladnimo waad muujiseen, rabitaankii muxuu ahaa dowladdiinna aad baa u muujiseen. Annaguna waxaadna saarteen waajib weyn. Dadkanaga meel kastoo joogaan degmadan Baardheere iyo gobolka Gedo iyo Jubbaland dhammaantood waxaan ku wargelinaynaa unu sheegaynaa in annaguna aan xaqiijin doonno insha Allahu oon dardar gelin doonno, kabahana u gashan doonno siday buundooyinka deg deg ugu dhismi lahaayeen, siday buundooyinka deg deg ugu dhismi lahayen haduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idinkula dardaarmahayaa isku duubni, waxaan idinkula dardaarmahayaa wadajir, waxaan idinkula dardaarmahayaa midnimo, waxaan idinkula dardaarmahayaa inaad maxaa la yidhaahdaa la jaan qaadaan dowladnimada meeshay u tallaabsatay oo ah qof iyo cod, sidii mas'uuliyiinta iga horreysay ay sheegahayeen. Maanta oo bishu ay ahayd 9 waad maqlayseen ama waad arkayseen guddigii doorashooyinka heer qaran bayaanka ay soo saareen, waad arkayseen. Muddo gaaban bay qabsadeen inay habraacyada samayn doonaan, la tashigina ay bilaabi doonaan. Waxaa sharaf noo ah gobolka Gedo, magaalo madaxiisa Garbaharey ahayd, inay diyaar tahay oo ay sugayso guddiga dastuurka iyo guddigii maxaa la yidhahdaa doorashada iyo howlihii inay sugahayaan iyo wasaaradihii kale oo kala duwanaa. Saas si la eg Baardheere iyo duqowdii ka hadashay oon hadda maqlayno, adinkuna waajib baadna saarteen, annaguna waajib baan qaadanay. Waajibkaadna saarteen waxaa weeye.
Waxqabad inaan la imaanno. Adinka keliya ma ahan, waa adinka iyo shacabkiinna, qurbajoog iyo qaranjoog intiinnaba. Annaguna waxaan qaadnay haddaan dowladda nahay inaan tallaabooyinkaas qaadno oo aan soo dhalaalno, insha Allahu tacaala. Waa labadaas waajib baan kala qaadannay. Mar haddii la yidhi marka usbuucyo gudahood baan guddigii ay yidhaahdeen, maxaa la yidhahdaa, doorashooyinka howl baan qabanaynaa, waa inaa u diyaar garowdaan saa u soo dhoweyn lahaydeen guddiga doorashooyinka, waa inaa u diyaar garowdaan saa u soo dhoweyn lahaydeen, muxuu ahaa, wasaaradda dastuurka iyo wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka iyo muxuu ahaa meelahay geeyeen la tashiyada, sida Laascaanood SSC oo kale waa geeyeen, meelihii kale la xoreeyey waa geeyeen, maxaa la yidhahdaa, la xoreeyey, sida muxuu ahaa Aadan Yabaal iyo Xaradheere iyo Ceeldheer iyo dhammaan waa la geeyey iyo meelihii la xoreeyey. Laakiin ma la keenin gobolkan Gado, mana la keenin Jubbaland weli. Waxaad nasiib u hesheen marka adinka iyo qolyihii aan soo marnay ee muxuu ahaa magaalada madaxda ahayd iyo kuwa kaloon tegi doonno, insha Allahu, deg deg inay kugu imaadaan, aan u diyaar garoodaan la qabsiga doorashada. Waxaan rabaa wax yar inaan idiin sheego. Gabalka markuu soo baxaya wax lagu darsadaa, markuu dhacayo wax laguma darsado. Hadda gabal iftiimahayaa soo baxaya. Gabalkaas iftiimaya muxuu yahay? Inaad adinka isdoorataan oo qofkii idin xukumi lahaa aad doorataan, inaad adinka isdoorataan oo aad doorataan ciddii aad adinka rabtaan. Waa gabal iftiimahaya oo wanaagsan weeye. Dhiiranaan bay u baahan tahay, dhiiranaan bay u baahan tahay. Maadaama wuxuu yidhi ninkii, nin baa wuxuu deganaa baa sheel meel la yidhaahdo Sheel, Ruun Sheelo, Ruun Sheelo meel la yidhaahdo deganaa. Marka wuxuu dhihi jiraa, "Ilaahu Ruun Sheelo dadka naga barin." Doorasho dadba waa Ruun Sheelo, waa laga guurahayaa. Ilaahu dadka naga barin maa, waa laga guurahayaa. Waxaa loo guurahayaa meel barwaaqo leh. Barwaaqadaas waxaa weeye waa gabalka cusub oo soo baxayo. Soomaaliya marka hadday tallaabsatay, u tallaabsatay waxa la yidhaahdo inay aaddo qof iyo cod, waxaan rabaa Jubbaland guud ahaan, gaar ahaan gobolka Gedo iyo dhammaan degmada Garbaharey iyo Baardheere, Beled Xaawo iyo meesha la yidhahdo Luuq iyo Doolow iyo muxuu ahaa Buurdhuubo iyo Ceel Waaq intaba inay u diyaar garoobaan, inay u diyaar garoobaan oo u horfuulaan gabalkaas cusub oo dhalanahaya, inay u horfuulaan. Inaad u diyaar garowdaan oo tirahdaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxdeeda oo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ku xigay Ra'iisul Wasaare Xamse oo xukuumadda ugu weyn, diyaar baan nahay, waxaan diyaar u nahay inaan fulinno, diyaar baan nahay, waxaan diyaar u nahay inaan fulinno mabaadiyadii, taasoo ah ri walba shafkeeday u xaarataa. Maxay ugu xaaranaysaa? Inay meel fiican fadhiisato. Waxaad ugu xaaranaysaa inaad doorataan qofkii adinka idin maamuli lahaa. Taasaa konsalah la yidhaahdaa. Taasaa marka barwaaqo lagu gaari karaa, taasaa cadaalad lagu gaari karaa. Waxaa Ilaahay mahadii ah oon mar labaad rabaa inaan muxuu ahaa aan u mahad celiyo dhammaan soo dhoweyntiinni farada badnayd aadna naga guddoontaan, maxaa la yidhaahdaa, howlihii aan wadnay oon idiin keennay oo duqowdii ku hadlaysay afka ay ayaguna ballan qaadeen, annaguna aan ballanta kala qaadnay oo ahayd inaan meeshaan aan arkayno ardaydanadii galbeedka magaalada Baardheere deganeed, ardaydanadii muxuu ahaa bariga, maxaa la yidhaahdaa, Buurdhuubo deganeed. Buurdhuubana magaalada waxay ka degan tahay galbeed, Baardheerena magaalada labada dhinac waa ka degan tahay. Ardaydii u gudbaysay waxaan u malaynayaa in ka badan kumaan kun arday ah baa gedigaas ka soo waxaysanayso. Waa caloolxumo, waa caloolxumo gabdhahanagii jalbaabka qabay oo markay soo fuulahayaan, maxaa la yidhahdaa, xeydanahayo. Waa caloolxumo. Taas inaan ka baxnaan annaguna qaadnay. Ilaahay idinkiis, Ilahay noo fudana waa rabnaa. Adinkuna waxaan rabnaa inaad mataqaanaa aad, maxaa la yidhahdaa, aan maxaa la yidhahdaa aan isla garab galno. Qurba joogta waxay noo sheegahayeen inay mataqaanaa hayaan ay ku kabi doonaan wax la yidhaahdo magaciisiga muxuu ahaa, inti karaankooda ah, inti karaankooda ah, inti karaankooda ah. Laakiin buunda yaa dhiso? Dowlad baa dhisto. Buunda yaa dhisi karo? Qaran baa dhisi karo. Qaranku wuu ballan qaaday, waa la dhisahayaa. Horena waa u sheegay, haddana waa idin sheegahayaa, buundooyin waaweyn waaweyn baa insha Allahu tacala qaranku u dhisi doonaa. Ilahay idinkiis, Ilahay naguma ceebeynayo. Adinkuna mataqaanaa soo duceeyey, jamaacadii baa tihiin. Meeshaan waxaa ku yaalla masaajidka dhiga weynaa ee jamaacada oo halkii mar 1000 Yaasin laga aqrin jiray. Ilahay idinkiis in midnimo Ilaahay Soomaaliya siiyo, in Ilaahay dowladdanada noo adkeeyo, in Ilaahay qof iyo cod uuna gaarsiiyo, in Ilaahay council uu noo dhiso. Intaasna jamaacada inay ku duceyso ayaan codsanaynaa. Midnimaa la helayaa, Soomaalinimaa la helayaa, wanaag baa la helayaa. Bahalka la yidhaahdo gobolka Gedo israacay, Jubbaland oo israacday oo qof iyo cod u wada jihaysatay baan Ilaahay ka rajaynaynaa.